Waa dafcaddii 11aad, waana 129, 39 digriya iyo 19 arday oo masters ka qalin jebinaya. Machadka Shaqaalaha Dowladdu wuxuu bixiyaa tababarada gaagaaban, tababarada wakhtiyada gaaban bixiya loo yaqaano tailor made ee ku baahida ku salaysan, tababarada diplomka oo luuqaddu ka mid tahay, tababarada certificationka ee borogaraamada wada socda oo ilaa lix borogram la isugu xidho iyadoo loo eegayo baahida shaqaalaha oo HR-ka iyo planning ugu badan yihiin, tababarada digriga, post graduate diploma iyo masters degree. Intaasoo borogram uu sanadihii u dambeeyey machadku bixinayay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo uu heliyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Siciid Mire Giire ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dufcaddii 11aad ee ka qalinjebisa Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ee CSI. Sidoo kale munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha Jaamacadda Jigjiga iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ee Machadka Shaqaalaha Dowladda Cumar Iid Qolambi oo faahfaahiyey dufcaddan 11aad oo uu sheegay in tiradoodu dhan tahay 139.
Ee ka qalinjabiyey Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, waan idinku soo dhaweynayaa qalinjabintii 11aad ee sanadka 2022-ka ee Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda. Waxaana idin leeyahay ku soo dhawaada, waanad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Marka xiga, waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka qalinjabinaysa kuliyadaha kala duwan ee Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda sanadka 2022-ka, khaasatan departmentada kale ah accounting and finance, public sector administration, development management iyo urban management, oo ay ka baxayaan arday tiradoodu dhan tahay 139 arday oo reer Somaliland oo u badan shaqaale dowladeed, iyo ardayda reer Somaliland ee ka qalin jebinaya programka ay iska kaashanayaan Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda iyo Jaamacadda Jigjiga University oo la xidhiidha disaster risk management and sustainable development. Mudane madaxweyne, waxaa noo farxada in maalintii programka joint masters programka uu bilaamayey adigoo aad ahayd madaxweyne ku-xigeenkii buddigay, adiga iyo xubnihii wasiirada ahaa ee waqtigaa shaqada ku jiray, maantana qalinjibinta dufcaddii koowaad aad nagala soo qayb gashay. Waxaa intaa i raacdaa Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda oo ah hay-ad dowladeed oo bixisa adeegyo waxbarasho jaamacadeed iyo sidoo kale tababaro lagu dhisayo xirfadda kala duwan ee shaqaalaweynaha Somaliland. Waxaa intii machadku jiray noo suurto gashay in Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ay ka baxaan in ka badan in ku dhow 1500 oo shaqaale dowladeeda oo ka kala baxay programmada kala duwan ee machadka ka baxa.
Kodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha Jaamacadda Jigjiga, mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan oo kasoo qayb galay munaasabadani.
Inaan maanta ka soo qayb gallo dufcaddii 11aad ee Somaliland Civil Service Institute, oo runtii ah institute aada iyo aada u soo koraya, wada shaqayna aan leenahay Jaamacadda Jigjiga.
In uu machadkani yahay institutionada ama muxuu ahaa qolyaha noogu jira kaalinta koowaad marka loo eego qaybta tacliinta sare ee annaga ay nala wadaagaan, ay ka mid yihiin muxuu ahaa institutionada kaalmaha koowaad noogu jira.
Waalidkii kusoo tabcayna waan u hambalyaynayaa, waxaanan leeyahay dadaalka aad samayseen halkaa kasii wada. Weji cusub baa idiin furmay, ha isdhiibina, dadaalkiina halkaa kasii wada. Aqoontu ma dhammaato, waayo aragnimo badan oo kale aad u baahan tihiin. Waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa goobahaad ka shaqaysaan, wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga aad ka shaqaysaan, ha ka muuqato aqoontii waayo aragnimadii aad barateen.
Hambalyaynayaa dhallinyaradan baxday. Waxaan leeyahay futurekiini wuu horeeya, mustaqbal baad leedihiin, mustaqbalka idinku samaysta, dadaala, halkaa ha ku joojinin aqoontii iyo inaad shaqo heshaan, kuwiina shaqada haystaana aad sii kordhisaan, cilmigii aad barateenna aad keentaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Siciid Mire Giire.
Dhammaan aqoonyahanka halka fadhiya Waxay kaga duwan yihiin aqoonyahanada kale, iyagu intooda badan waa shaqaale dowladeed. Waxaa nasiib u hesheen inaad xaruntiinna ku qalin jabisaan. Waxaa nasiib u hesheen inaad shaqaalayntiina badani tihiin. Waxay ogtihiin dhammaan ardayda jaamacadaha kale ka baxa. Waxaan rajaynayaa qaranku sidaa idinku hagar baxay iyo waxbarashada bilaashka ah inaad idinkuna waa mas'uuliyad saaran Ilaahay hortii ugu adeegtaan, sukeenka iyo daljacaylka iyo dadjacaylka ka shaqaysaan. Ugu dambayn, waxaan soo jeedinayaa mas'uuliyaddeena saaran waa mas'uuliyad wadareed, in dalkeenna aynu jeclaanno, inaynu aragtiya aynu kala duwannahay hoos u dhigno, inta aynu ku wada soconno iyana inaynu qiimayno soo horumarna baan soo jeedinaya runtii.
Runtii sharaf weyn iyo farxad dhammaanteen baynoo ah inaan ka soo qayb galno xafladdani ay ku qalinjebinayaan 139-ka dhammaystay waxbarashadii koowaad heer jaamacadeed iyo 19-ka dhammaystay masters degree-ga. Aad iyo aad baa runtii inagu dhammaantiin farxad inoogu tahay inaan maanta markhaati ka noqono. Maanta Ilaahay ka sokow, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa machadka shaqaalaha oo runtii dadaal dheer oo muddo dheer soo socday oo madaxdii kala dambeysay ay soo sameeyeen, maanta meel aada u qiimo badan soo gaadhay.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa shahaadooyin kala duwan ugu guddoonsiiyey ardaydii qalinjebisay. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.